Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo koobaya halkan wax yar oo abtiriska Allahu naxariista awoyaasheen iyo farceen iyo meeshan kasoo askunnay, qabrigooda Ilaahay waasiciyo. Halkan waxaan ka bilaabayaa Maxamed Harte. Wuxuu dhalay shan nin oo Aawe oo Beeneeye, Tabale, Udaan, Warwaaqsame. Aawe Maxamed Harte wuxuu dhalay afar nin oo kale ah Cumar, Ismaaciil, Jambalaq iyo Xaashi iyo Maxamed. Cumar Aawe wuxuu dhalay saddex nin: Amaale, Nooleys iyo Nuux. Nooleys wuxuu dhalay Maxamed Muuse, Idigfacle, Cabdalle, Daanweyne, Cabdikariin, Tiiftiif, Yuusuf. Maxamed Nooleys wuxuu dhalay Jijil Xijiijle, waana hal madi weeye ninkaas. Xijiisle Maxamed Nooleys wuxuu dhalay Talareer, Gumasoor, Reer Waarag, Cali iyo Nuux iyo Nuurkuqabe, Furkacaag iyo Habartiwaaq, Yuusuf iyo Duudmariye. Talareer Xijiisle wuxuu dhalay saddex nin: Maxamed Wadalmoge, Xasan Guddoon Waaq, Toljecel. Toljecel Xasan wuxuu dhalay Umad Nebi oo reer Cumar Wadalmoge. Toljecel wuxuu dhalay Jibraahiil. Ummad Nebi wuxuu sii dhalay shan nin: Cali, Ibraahim, Saalax, Ismaaciil. Ibraahim Jibraahiil Ummad Nebi wuxuu dhalay seven, toddoba nin oo kale ah Cali Ibraahim, waa garanaysaan, waa Ribciyaan, Cabdikariin, Maxamuud iyo reer Maxamuud, Maxamed iyo Aadan iyo Cabdalle. Maxamed Ibraahim Jibraahiil wuxuu dhalay Salebaan iyo Aadan. Salebaan Maxamed wuxuu dhalay shan nin oo Cali Salebaan, Muuse oo Ugaar Salebaana, iyo Maxamuud iyo Ismaaciil iyo Cabdikariin. Maxamuud Salebaan wuxuu dhalay shan nin oo kale ah Cumar, Ciise, Cismaan, Nuux iyo Xariir. Marka haddii barnaamijkan waa dheeryahayoo adigu si waa la sixi doonaa, laakiin waxaa ku jira xoogaa yar oo aan is leeyahay inuu u fakero aan qoro oo.